Taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa markii u horeysay lagu sameeyey isku shaandhayntii iyo isku beddelkii ugu ballaarnaa, waxaana taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer loo soo magacaabay Cabdi Cali Xayd, halka ku-xigeenkiisa laga dhigay Yuusuf Shire Cabdi. Madaxa howlgelinta booliska gobolka Togdheer ayaa loo soo magacaabay Maxamuud Axmed Warsame Sallaxan, halka ciidanka burmadkana loo magacaabay Khadar Aabi. Sidoo kale taliyaha saldhigga Faarax Cumar ayaa loo magacaabay Faarax Cismaan Xuseen Qadhiidh, halka saldhigga Maxamed Cali loo magacaabay Budul Cagasaydh. Waxaa saldhigga xaafadda Oktoobar loo magacaabay Aadan Maxamed Jaamac. Mas-uuliyiintan cusub ee booliska gobolka Togdheer loo soo magacaabay ayaa isugu jira kuwo hore u soo maray iyo kuwo ku cusubba, waxaana isku beddelkan laga tegey goob muhiima oo bulshadu si weyn u tabaysay. Hase yeeshee isku beddelkan iyo isku shaadhayntan uu taliska guud ee booliska Somaliland ku sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa u muuqda mid loogu talagalay dardargelinta iyo adkeynta amniga guud ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Burco.